Daawadayaal, sidaad arkaysaan waxaan ku suganahay meel aan ka fogeyn aargada Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho, isla markaana dhowr tallaabo u jirta hotelka Xayaat oo ka mid ah hotelada magaalada Muqdisho, isla markaana caawa fiidkii weerar ay ku qaadeen dagaalyahanno markaasi sida la sheegay ay hubeysnaayeen oo gudaha ay u galeen. Ilaa iminka gudaha hotelka waxaa ka barbar dagaalamaya kooxihii hubeysnaa iyo sidoo kale ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Waxaana sida ay la sheegayaba weli ragga gudaha ayay ka dagaalamayaan, iyadoona sidoo kale dad qaar ay ku dhex noolaa ama ku shaaxeynayay hoteelka laga soo badbaadiyey, sida ay noo sheegeen ama sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan indhahayna ku arkaynay dad fara badan oo iyagu laga soo badbaadiyey gudaha hoteelka. Qaarkood oo aan la hadalno waxay noo sheegeen inaysan faahfaahin ka bixin karinba waxyaabihii ku soo qabsaday intii ay ku jireen gudaha hoteelka, balse waxa ay sheegeen in raggii weli ay ka dagaalamayeen gudaha hoteelka, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku jiraan. Saraakiil ka tirsan booliiska iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa la shaaciyey in ay waxyeelo ay ka soo gaartay, iyadoona dhawaacyadooda lala cararay isbitaalada magaalada Muqdisho. Waxaana socotay weli howlgalkii lagu soo afjari lahaa weerarkii ka dhacay hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ka agdhow xarunta dambibaarista CID da. Haddaan si kooban u sharaxo hotelka Xayaat, waa hotel dhinacyadiisu ay ku yaalaan hoteelo kala duwan, waxaana sidoo kale xarumo dowladda oo ka mid ah oo ku yaala xarunta dambi baarista CID da. Dhinaca marka eelboorka waxaa ka xiga jagboontiga marka laga ilaaliyo hoteelka, waa jagboontiga laga ilaaliyo airboortka magaalada Muqdisho. Dhinaca kale ee marka la soo ogaado dhinaca argadana waxaa jagboonta halkaasi ku leh ciidamo markaasi ka tirsan booliiska Soomaaliya. Waxaana iminka lagu hoolan yahay sidii lagu soo afjari lahaa weerarkaas, iyadoona weli ciidamo kala duwan oo ka tirsan hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya ay weli ay markaasi gudaha ay ku jiraan. Wixii warara kusoo kordha ee daawadayaal waxaan si toos kugu soo gudbin doonaa beeshka aan ku leenahay 5 Somali TV ee Facebook iyo sidoo kale baraheena kale, iyadoona hadba aad la socon doontaan dhacdooyinka iyo sidoo kale xogaha ugu dambeeya ee weerarkii caawa ka dhacay hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho.